Maxadka Taqwa ee barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamka ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa tartan Qur-aanka Kariimka ah u qabtay 9 magaalo oo kala ah War Cibraan, Wadaamago, Waridaad, Qoryaale, Gaadle, Dhakool, Inadandan, Xood iyo Xayira. Munaasibadda tartankaasi oo socotay 2 maalmood ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, mayor ku-xigeenka degmada Burco, guddoomiyaha degmada Qoryaale, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, madax dhaqameed, culimo, macallimiin iyo mas-uuliyiin kale. Maamulaha maxadka Taqwa ee degmada Qoryaale Sheekh Jaamac Cali Cabdi ayaa ka warramay ujeedooyinka laga lahaa tartankaasi Qur-aanka Kariimka.
Munaasabadda aynu isugu nimi tartanka qur-aanka ee ah magaalooyinkan, degmooyinka iyo tuulooyinka waa sanadkii labaad ee halkan aan ku qabanno. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay 9 magaalo oo kala ah Warcibraan iyo Gaadle iyo markaskan Maxadka Qoryaale, Dhakool, Ina Dandan, magaalada Leexood, Xayira, War Idaad iyo Wadaamago. Intaasaa ka soo qayb gashay. 49 arday ayaa ka qayb galay tartanka. 6 arday oo ka mid waxay ku tartamayeen 30-ka jus, 8 arday waxay ku tartamayeen 20-ka jus, 14 arday waxay ku tartamayeen 10-ka jus, 20 ardayna waxay ku tartamayeen 5-ta jus.
Guddoomiyaha jaamacadda Togdheer Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid ayaa hambalyo u diray ardayda ka qayb gashay tartankaasi.
Waxaa runtii farxad weyn iyo guul weyn ah in ardaydii iyo da'yartii tuulooyinka iyo degmooyinka ku noolayd ay qur-aanka ku tartamayaan. Waxaa runtii farxad kaloo weyn ah in sanadkii hore halkii la taagnaa meel ka sii sarraysa sanadkan la joogo. Waxaan filayaa haddii aanay daakiradeedu qaldin in 30-ka qur-aanka aan sanadkii hore lagu tartamin ee ay ugu sarraysay 20-ka jus, sanadkanna la dhammaystiray. Waxaan rajaynayaa sanadada soo socda in arday intan ka badan iyo degmooyin iyo tuulooyin intan ka badan inay isugu yimaadaan in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tartamo. Waxaa runtii iyaduna xusid mudan macadkan martigeliyey ee isku soo dubariday ee Sheekh Jaamac uu ugu horreeyey iyo macallimiintiisa iyo maamulka kale la shaqaynaya, iyaguna runtii duco gaara ayay mudan yihiin.
Culimo, madax dhaqameed, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda iyo maxadka Taqwa ee qabtay tartankaasi.
Ardaydaas qur-aanka ku tartantay waanu hambalyaynayaa, mas-uuliyiintii iyo ciddii soo abaabushay iyo macallimiinta dhammaan waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr aljazaa.
Runtii waxaa ka soo qayb galayna dee waa 9 magaalo la sheegay, 4 degmaa ku jira. Marka horta waxaa maadaama uu yahay xilligii labaad uu marayo, markii hore gobolka Togdheer buu ku koobnaaye inuu sii ballaadhay iminkaba way muuqanaysaa.
Waxaan ku talinayaa ardayda gashay tartanka qur-aanka ee xagga hore soo gashay, kaalmaha hore gashay iyo kuwa kale higsanayaba inaanay halkaa ay marayaan dib uga noqonin, inay hore uga sii maraan.
Waxaana sharaf weyn oo kale inoo ah in badan baa taariikhda aynu soo marnay waxyaalo badan oo lagu tartamo, oo shalayba ay tuulooyinku inay gabayo iyo ciyaaro ku tartamaane, maanta inay kitaabkii Alla ku tartamayaan waa sharaf runtii inoo soo hoyatay weeye. Ilaahayna inuga mahadnaqno weeye.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa macallimiintii iyo waalidkii iska kaashaday inay ardaydaasi wax barato. Waynu garanaynaa waxay ka yimaadeen tuulooyin, waa xoolo dhaqato, kuwii ka waaweynaa ama ka yaryaraa dee xoolay raaceen. Intan intii u soo gaarka loogu soo soocay waxa weeye qaar baa aan waxbarashadoodii tooska noqonin.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sidaas inaynu kor uga sii qaadnaa.
Machadka iyo degmada Qoryaale si fiican ayay noo soo dhoweeyeen, annagoo ah laba degmo oo ka tirsan gobolka Saraar oo Wadaamago iyo Waridaada. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu halkaa ka sii wadno maxadkan. Runtii waa maxad laga faa'iiday. Aniga shakhsi ahaan arday baa iiga baxday. Ardaydu way qiimaysan tahay, arday qiimaysan weeyaan, oo waxa weeyaan runtii dee ciddii kala baxday haddii Alla ka dhigo madarisadan kala baxday wada dhigan jireen iyo macallimiintoodiiba ayaa aad u taqaano.
Waxaan kale oo aan ku baraarujinayaa ummadda khayrka jecel, maxadkan waxaa kaloo ka socda mashruuc dhismaabaa ka socda oo kor loogu qaadayo aqoonta diinta ay mujtamaceennu u leeyihiin, kor loogu qaadayo.
Dhismaha la doonayo in secondarygii lagu diyaariyo. Waxaan markaa mujtamaca bulshada deegaankan u dhalatay iyo mujtamaca kale iyo dadka islaamka ee khayrka jecelba waxaan ugu baqayaa in hawshaasi laga qayb noqdo.
Barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, guddoomiyaha degmada Qoryaale oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda ka qayb gashay tartankani, iyagoo sidoo kalena hambalyo u diray maxadka Taqwa ee degmada Qoryaale oo soo qabanqaabiyey tartankaasi.
Tartankan oo aanu shalay furnay oo muddo 2 cashaha socday, maanta waxaanu joognaa gebagabadiisii. Waa Ilaahay xamdigii, 9 deegaan oo ay 4 degmo ku jiraan ayaa ka soo qayb galay, kuwaas oo ka kala tirsan gobollada Togdheer iyo Saraar. Degmooyinkaas iyo deegaanada kala gedisan waxaa isu keentay waxa weeye diinteenna islaamka iyo tartanka Qur-aanka Kariimka.
Maxadkan martida loo yahay Altaqwa, maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisana si gaara baan u bogaadinayaa, maadaama iyagu martigelinta iyo fikirkaba ay lahaayeen, iyagana Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiinta runtii ku soo tacabtay iyo waalidiintooda iyo ardayda laftigooda juhdigii iyo dadaalkii dheeraay runtii ay geliyeen in maanta halka ay soo gaaraan. Waxaan kaloo aan la ilaawi karin aan u mahad celinayaa maxadka Taqwa oo markii keliya aanu ka soo qayb galla aan ahayn ee mar walba runtii nagu dhiirigeliya inaannu kala soo qayb gallo.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarno lacageed lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay tartankaasi. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.